إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tashiil alwusuul ila arisaalati almukhtasarati fi lusuul. Waxaan soo gaarnay hadalka uu shiiku yidhi: waidaa khaalafa ra'yu raawi riwaayatahu cumila biriwaayatihi duuna ra'yi. Waidaa khaalafa hadduu khilaafo ra'yu raawi, raawiga xadiidka wariyey fatwadiisa, ra'yigiisa fatwadiisa loola jeedaa, fatwadiisu hadday khilaafto riwaayatahu xadiidka uu wariyey, cumila biriwaayati riwaayadiisaa lagu dhaqmaa duuna ra'yi ra'yigiisa ka sokay. Intaas waa matnigii shiiqa Cabdiraxmaan ibnu Naasir Sicdi. Masaladaas o dhanna intaas uga gudbay, qaaciduu ka dhigay waana ka gudbay. Waana hadalka usuuliyiinta hadalkaas, hadalka muxadisiinta maaha. Muxadisiinta waa arki doonaa warkoodu saas ma qabaan, masaladoodu tafsiil dheer ay leedahay, laakiin qowlka usuuliyiintii waa kaas. Waidaa khaalafa hadduu khilaafo ra'yu raawi, raawiga fatwadiisa, riwaayatahu riwaayadiisa xadiidka wariyey ah, cumila waxaa lagu camal falaa biriwaayati riwaayadiisa duuna ra'yi ra'yigiisa ka sokay. Sharax. Haadihi tan tanday alqaacidatu ee qaacidada dakaraha waxaa sheegeen alusuuliyuuna culammada usuuliyiinta. Wadaalika mithaalkii ka Abi Yacla oo kale wey, wa Abilkhadaab oo kale wey, Wasarkashi oo kale wey, wa kayrihim taas qayrkood. Waalmaqsuudu shayga loola jeeda bilmukhaalafati loola jeedaa almukhaalafatu waa khilaafid fi lfatwa, fatwada uu ku khilaafo, iyo wa ra'yi aragtida, lixukmi riwaayati riwaayada xukunkeedu uu ku khilaafo, riwaayadii almarfuucati nabiga loo kor yeelay, riwaayadii marfuucada aheed uu fadwo ku khilaafa, uu fadwo ku khilaafa. Walmaqsuudu kan loola jeeda bilmukhaalafati mukhaalafada almukhaalafatu waa khilaafid fi lfatwa fadwo iyo wa ra'yi aragti uu ku khilaafo, lixukmi riwaayati riwaayadda xukunkeedii, riwaayadii almarfuucati la kor yeelay. Walmuraadu kan loola jeedo biraawi raawiga huwa muraadkaasu axadu ruwaati alahar, aharka kuwa wariyeen mid ka mida weeye, aharka almarfuuci nabiga loo kor yeelay. Sawaa'un waa isku mid akaana ahaye huwa raawigu asaxaabiya am itaabiciya taabici ahaye, am ow amase man duul ahaye duunahu taabiciga ka sokeeya, midku raba ha ahaado. Raawiga iyo hadday iskhilaafaan riwaayadda marka la leeyahay, waxaa soo gelaya saxaabiga iyo hadday iskhilaafaan xadiidku wariyey, waxaa soo gelaya taabiciga iyo xadiidka hadday iskhilaafaan, waxaa soo gelaya ruwaadda ka hoosayda iyo hadday xadiidka iskhilaafaan xadiidka iyo qowlka raawiga. Fa in kaana alxadiidu hadduu yahay qudsiyan, xadiisu qudsi loo nisbeeyey, fa ina raawiyahu raawigiisa alaclaa saraynta badan, wa huwa nebiyu waa nabiga weeye sala allahu calayh wasalam, daakhilu waa soo galaa fi ismi raawi, laakiin xukunkan ma soo gelayo, walaa yadkhulu fii hada alxukm. Wuxuu ku yidhi fain kaana alxadiidu xadiidku hadduu ahaado qudsiyan mid dhayraanta loo nisbeeyey, mid ilaahay loo nisbeeyey wey, fa ina raawiyahu raawigiisa alaclaa sarraynta badan, wa huwa nebiyu nabiga weeye sala allahu calayh wasalam, daakhilu waa soo galaa fi ismi raawi, walaa yadkhulu fii hada alxukm, laakiin xukunkan ma soo gelayo. Ee xalkuu soo gelaa waa soo marna qowlka iyo ficilka nabiga hadday istacaarudaan baa dhaman uga soo hadalna hadda dhow. Idaa tacaarada qowlu nabiyi wa ficlu, nabiga xadiisu ku qowlay ficilu si kale u sameeyey, waa soo marnay baabkeed, waa soo marnay. Marka isaga baabkiisu waa kaas ee la dhihi maayo nabiga sidaasuuna yidhi ficilkiisa khilaafay, la fiiri maayo ficilka, qowlka la iska raaca, qaacido guud laga dhigi maayo. Waa soo marnay. Waxa weyn mararka gobol qowlkan iyo ficilkan waa laysku qayda, mararka gobol waa laysku nasaqa, waa soo marnay masaladeedii. Marka ruwaadan iyo nabiga isku mid ma aha xataa xadiisulqudsi. Falusuuliyuuna culummada usuuliyiinta yajcaluuna waxay ka dhigaan alcibrata tixgelinta biriwaayati xadiiska marfuuca, riwaayaday ka dhigaan, laa bira'yi fadwada oo kama dhigaan raawiga. Wa maqsuuduhum shayga u jeedaana waxay tahay, fiiri, idaa saxat iriwaayatu almarfuucatu wa ra'yu raawi, labaduba waa markay ansaxaan xadiidka marfuuc ahaan inuu ansaxay ayuu ka soo qaadaya. Kow raawigana fadwadu ay ka ansaxday, markaas weeye marka iyagu hadlaayaan. Laakiin muxadisiintu ayagu marka koobaadba riwaayada hadduu khilaafo raawiga cilalkay ka mid, cilalka xadiidka galayba ka mid tahayba.
Taasay marka koobaad baaraay marka. Oo xadiidkan waa kan khilaafay raawigii, isagoo yidhina ma khilaafeene, war amuba xadiidku daciif yahayba baarayaanba iyagu marka koobaad. Ilaa iyaga shaqadooda waxay tahay xadiidka in la isbaatiyo iyo midkaan haabitka ahayn in la caddeeyo. Marka ayagu cilay u yaqaanin iskhilaafkaas muxadisiintu. Mararka gabalay markay le xadiidku ma sugna, waana ka waa khilaafay raawigu, mararka saas leeyihin. Mar waxay leeyihiin fadwadan raawiga la qaadan maa xadiidkaas sugan uu wariyey. Marna labadoodu iscaaridi maayaan, intaba arki doona. Marka iyagu qaacido uma ahna markay iskhilaafaan xadiidka qaaday muxadisiinta uma aha, sababto ayagu xagga isbaatkay ka fiirinayaan. Laakiin usuuliyiintu ayagu waxay ka soo qaadeen xadiidku waa haabit, waana khilaafay raawigu, waa khilaafay. Markaasoo kale xadiidkaa la qaadanaa. Markaasuu wa maqsuuduhum, usuuliyiinta ujeeddadooda, idaa saxad waa markay ansaxdo alriwaayatu riwaayadda almarfuucatu nabiga loo kor yeelay iyo wa ra'yu raawi labaduba ay ansaxaan. Wahadaakanu ra'yuljumhuuri, waa jumhuurta ra'yigoodii. Wa callaluu waa cileeyeen lidaalika xukunkaas qaacidadaas, lidaalika halkaa lagu ishaarin litaqdiimi riwaayati cala ra'yi, taasuu ku ishaara litaqdiimi riwaayati cala ra'yi, cilay u keeneen sababtay riwaayada uga hormarinayaan ra'yiga. Wa callaluu waa cileeyeen lidaalika ay litaqdiimi riwaayati cala ra'yi, waxay ku cileeyeen biannaa annaga umirnaa waxaana la amray an natabica inaan raacno riwaayata hiqati, hiqada riwaayadiisa, oo wana'khuda aan qaadanno bihaa riwaayada. Wamaa umirnaa nalama amrin qadu weligeen an nuqallida inaan ku dayanno ahiqata qofka hiqada fii ra'yi ra'yigiisa inaan uga dayanno nalama amrin ayan mid alla midkii kaana uu ahaado hiqadaasu, saxaabiyan saxaabi ha ahaado oo kayru kayrkiisa ahaado, mana la amrin annaga. Wa khaalafa alxanafiyatu, xanafiyadu ayagu waa khilaafeen qaacidadaas. Faqaaluu waxay yidhaahdeen qowlkaas waa ra'yigaas waa ra'yigii jumhuurta, waa kii ku soo yidhi waahadaa ra'yuljumhuur. Markaa jumhuurta waxaa khilaafsan xanafiyada, xanafiyada aa khilaafsan. Markaasuu yidhi wa khaalafa alxanafiyatu waa khilaafeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen alcibratu shayga la tixgelina bira'yihi, waa raawiga ra'yigiisa, laa biriwaayati, ra'yiga la tixgelina. Waatan asxaabura'yi ayaga dhanba lagu idlaaqay, soo ma jeedo xanafiyadii. Waxay yidhahdeen waxa la tixgelinaa waa ra'yigiisa, maxaa yeelay cilay u keen ayaguna fiiri waa tacliiliyeen. Waxay yidhahdeen lianna raawiya raawiga, lianna raawiya raawiga cadlun waa cadli, fa idaa khaalafa hadduu khilaafo maa xadiidkii rawaa uu wariyey dalla khilaafkaasa wuxuu tusaa calaa naskhi naskhi raawi, calaa naskhi naskhi alxadiidi, xadiidka in la nasakhay, calaa naskhihi maada u celi. Fa idaa khaalafa hadduu khilaafo raawigu maa xadiidkii rawaa uu wariyey dalla khilaafkaa wuxuu tusaa calaa naskhihi naskhi alxadiid, xadiiskaas in la nasakhay. Isagaa nooga ogaal badana, isagaa wariyey, marka xadiidku inuu mansuuq yahay uuna tusaa, saasay leeyihin, saasay leeyihin. Id cille waxay yidhaahdeen, id cilladu waxay tahay low taraka hadduu ka tegi lahaa raawigu hu xadiidka maca cadami naskihi la nasaqidiisa weynteeda la jirkeeda, lakaana wuxuu ahaa lahaa haadaa tarkigaas ka tegiddaasa wuxuu ahaa lahaa qaadixan mid dhaawaca fii cadaalati cadaaladiisa. Maba waxda qaadixuba arrinkaas ku noqonayne xadiidkii oon mansuuq ahayn hadduu khilaafo isagoo og, taasu qadxigeeda ku noqonayda raawiga. Marka raawigiina waa hiqo aan la qadxin. Ama almuxadisuuna, waa kana muxadisiinta marka. Ama almuxadisuuna muxadisiinta, fa innahum muxadisiintu yarawna waxay arkaan ana almukhaalafata khilaafidda oo raawigu uu riwaayadda khilaafaa cilatun cilo inay tahay, ciladaasoo min cilali lxadiisi xadiidka cilooyinkiisa ka mid ah. Fa yuciluuna way cileeyaan alriwaayata riwaayadda almarfuucata nabiga loo kor yeelay bimukhaalafati raawiihaa riwaayadaas raawigeeda khilaafidda uu khilaafay lahu lahaa riwaayada, lahaa riwaayadda uu khilaafay, khilaafka uu riwaayadda khilaafay cilay uga dhigaan. Kamaa yuciluuna siday ugu cileeyaan almawsuula xadiidka mawsuulkaa bilmursali. Xadiidka haddii marna lagu wariyo isagoo mawsuula oo saxaabigii la sheegay, marna isagoo mursala, arrintaas waa cilo. Oo waxaa dhici kartay leeyihiin saxaabiga raawiga sheegay inuu ku gabsan yahay ee xadiidkan asaga dhama mursalnimo lagu wariyey oo mid asaami daciifa uu ka mid yahay. Sheegidda marka xadiidka arrintaas haddii xadiidkan marna isagoo mawsuula la wariyo marna isagoo mursala la wariyo cilaa ku jirtay leeyihin, waa in la fiiriyo la isbaatiya. Bal sheegiddan saxaabiga la sheegay inay sax tahay in kale waa in la baara. Arrintaas baxdi gaaray u baahanta. Marka waa cillo kow marka koobaad soo baxayda. Walmarfuuca sida marfuuca ay ugu cileeyaan bilmawquuf. Xadiidka haddii marna loo wariyo mawquuf ahaan Marna marfuuc ahaan, marna waa saxaabiga fadwadiisii, marna nabiga loo kor yeelay. Cilay ka dhigaan muxadisiintu, waxaa la leeyahay meeshaan fiiray rabtaa, waa in marka la kala isbaatiya ilaa markasta markaas ay gaaraan yidhahdaan maya, marfuucadu waa shaade, waxaa maxfuuda mawquufka. Mar waxaa la leeyahay maya, waxa weeyaan mawquuf ma ahane, waa sugan yahay marfuuc. Mar waxa weeyaan labada waa la daciifin. Marka baxfiyay u baahataa mar hadday iskhilaafaan oo xadiidka marna ruwaaddu say u wadaan mawquuf ka dhigaan, qowl saxaabi ka dhigaan, marna say u wadaan nabiga ay gaarsiiyeen, waa isku xadiidna, arrintaas cilay keentaa. Wuxuu yidhi shiiku wa manhajuhum, muxadisiinta manhajkooda, fiihaa fi lmukhaalafati xaala uu ahday mukhaalafada dhexdeeda, ka manhajihim manhajkoodoo kale weeye, fii saa'iri alcilali, cilooyinka intooda kale xaal u ahaaday. Manhajka ay cilalka kale maraan ay tana maraan, waa isku manhaj. Faqad yucallu, saddexay mid noqon kartaa fiiri. Faqad yucallu in la cileeyaa la arkaa almarfuuc xadiiskii marfuuc ahaa taaratan mar bira'yi raawiyihi, raawigiisa ra'yigiisa, oo la leeyahay waa uu khilaafay, xadiidku ma sugnaa aa la leeyahay. Mar waa dhacdaa taasu. Koow, waxyaalaha la fiirina qaraa'ina. Waqad yucallu ra'yu, ra'yiga in la cileeyaa la arkaa biriwaayati xadiidka uu wariyey, riwaayadda almarfuucati ee la kor yeelay, riwaayadda almukhaalifati khilaafsan. Mar waxa le ra'yigiisa la qaadanaya, xadiiska uu wariyaaba haabitaba, taasuna waa dhacdaa, asbaabaa lagu kala fiirina. Waqad laa yucallu axaduma, midkood inaan la cilayna la arka bilaakhari midka kale, inaan la isku cilayna waa dhacda. Hal qaacida iskama laha, waa cilmi daqiiqaho cilmulcilal ah. Marka hal qaacido layska maro ma laha, sida usuuliyiintoo kale ma laha. Markaasuu wuxuu yidhi falfarqu, farqiga bayna manhaji lusuuliyiin, usuuliyiinta manhajkooda iyo wa manhaji lmuxadisiina xaalu ahday dhexdooda farqigu, ana alusuuliyiina, usuuliyiintu yatakalamuuna way ka hadlaan cala mukhaalafati, mukhaalafada min jihati alixtijaaji, xagga xujaysiga, ayaga xagga xujaysiga ay ka hadlaan. Walaa yatakalamuuna, usuuliyiin kama hadlaan fi sixati, ansixidda, ma ansaxday mase ma ansixin. Liannahum usuuliyiintu saan soo sheegnay yufriduuna waxay qadarayaan sixata kilta riwaayatayn, labada riwaayaba inay ansixeen, midda raawiga ra'yigiisa iyo midda oo riwaayada, labadiiyo ansaxay ka soo qaadaya. Mar hadday labadooda ansaxaan, hadday riwaayadda ku leh saasa iyagu ka soo qaadaya. Ama almuxadisuuna, muxadisiinta, fa innahum muxadisiintu yabxahuuna waxay baaraan fii sixati ansixidda. Horta maxaa ansaxay, maxaan ansixin, maxaa ansaxay, maxaan ansixin, taasay baaraan. Welidaa sidaas darteed ictabaruuhaa, mukhaalafada waxay u tixgeliyeen min baab alcilal, baabulcilalay u tixgeliyeen mukhaalafada. Iskhilaafidaas waa cilo timid oo baxi u baahan. Wa min alamhilati, tusaalayaalka waxaa ka mid. Marka maxaa laga rabaa? Inuu keeno mar raawi ra'yigiis iyo riwaayadiisoo iskhilaafay oo riwaayadii la daciifiyey, ra'yigiina la saxiixiyey, oo muxadisiintu dariiqaas mareen. Mar wuxuu keenaa riwaayadii iyo ra'yigii oo iskhilaafay oo ra'yigii la tuuray oo xadiiskaa la sugay. Marna labadoodo istacaarudaynu keenay. Saddexdaas waa laga rabaa oon ka sugayno. Wa min alamhilati, tusaalayaalka waxaa ka mid ah.
Wa min alamhilati, amhiladii ama tusaalayaalkii waxaa ka mid ah calaa iclaali riwaayati, riwaayada la cilaynteeda la tusaaleeyo, xadiidu Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man daracahu lqay'u, matagga qofkuu ka soo fakado oo uu soo dhaafan asagu khiyaar iskaga keenin, falaa qadaa'a, wax qadaa calayhi korkiisa ma ahaanin. Waman istaqaa, qofka asagu ismatajiya ma ishunqaaciya oo asagu iska keena, fa calayhi alqadaa, qadaa dushiisa ahaaday. Waqad rawa albukhaariyu, imaam Albukhaari wuxuu ka wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu Abu Hurayra qaala inuu yidhi: idaa qaa'a, hadduu qofku matago, falaa yufdiru, ma afurayo, innamaa wax kale ma ahan, yukhriju, qofku waxbuu bixinaa, walaa yuliju, wax gelimaa calooshiisa. Marka hadalkan dambe waa ra'yigii Abu Hurayre, waa ra'yigii Abu Hurayre oo wuxuu leeyahy qofku hadduu matago ma afurayo, sababtoo qofku wax ma cunina, calooshiisa wax ma gelin, laakiin waxbuu soo bixiyey. Wa sanaduu saxiix, sanadkiisuna weliba waa saxiix, sanadkiisuna waa saxiix. Marka waxay leeyihiin riwaayadan oo ra'yigiisa ah ayaa xadiidkii cillo ku ah, xadiidkii waxaa cillo ku ah.
Ra'yigiisaan ayaa ku ah. Walow kaana hadduu ahaa lahaa almarfuucu xadiidka marfuuca oo uu wariyey Abu Hurayra haabitan mid sugan, maa aftaa Abu Hurayra, Abu Hurayra ma jawaabeen bikhilaafi xadiidka khilaafkiisa, liannahu Abu Hurayra huwa raawi waa midka wariyey lahu xadiidka. Wa kaana albukhaariya, waxaad mooddaa Imaamu Bukhaari yaraa inuu arko oo ra'yi ra'aa ra'yiya wey, inuu arko macnaha aaminsan yahay sixata almawquufi, asarka mawquufkaa saxiixnimadiisa oo ah in matagu uusan waxba burin duunal marfuuci xadiidka marfuuca ka sokay oo marfuuc uusan sugnayn. Welidaa sidaas inuu arko darteed qaala wuxuu yidhi Imaam Bukhaari canilmarfuuci xadiidka marfuuca wuxuu ka yidhi lam yasixa, marfuucu ma uusan ansixin. Wa qaala Bukhaari wuxuu mar kalena yidhi laa uraahu u malaymaa maxfuudan, mid nabiga laga soo xifdiyey inuu yahay. Marka xadiidkii oo riwaayadii marfuuca ahayd aa la cileeyey, ra'yigii lagu cileeyey markaan, oo waxaa la leeyahay hadduu sugnaa lahaa muusan khilaafeen. Laakiin waxaa muhiim ah in laftirkeeda la baraarujiyo meesha uu yidhi Abu Hurayra innamaa yukhriju walaa yuliju, qofku waxbuu calooshiisa ka soo bixiyey qofka ismatajiyey, laakiin wax ma gelin calooshiisa. Taasu qaacida mudarida ma noqon karto, oo waxyaalo la soo bixiyo laysku waafaqsan yahaa jira inay soonka burinayaan. Kalmaniyi, manida hadduu camdan u soo bixiyo waa burina. Marka taasna waa in la ogaado. Wa miman duul waxaa ka mida acalla cileeyey almarfuuca xadiidka marfuuca, waa xadiidka haddaan soo akhrino ah man daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayhi waman istaqaa'a fa calayhi alqadaa. Wa miman duul waxaa ka mid a acalla cileeyey almarfuuca xadiidka marfuuca alimaamu Axmed wadaaramiyu wa Abu Daawuuda wanasaa'iyu watirmidiyu wa aakharuuna. Culmo saxiixayna waa jiraan sida Xaakim oo kale iyo Dahabi iyo Albaani iyo way saxiixiyeen. Taas waxay tusaale u ahayd ayadoo xadiidkii marfuuc ahaa la cileeyey, raawigii ra'yigiisana lagu cileeyey. Waa xagga sixada iyo hubuudka ayaa looga cileeyey. Haddii haddaa hubuudkeeda la cileeyana xujanimadu way ka sii fogta. Wa min amhilati iclaali ra'yi, wa min amhilati iclaali ra'yi, ra'yiga cilaynta la cileeyey tusaalayaalkiisiina waxaa ka mid ah maa kii jaa'a yimid fii taariikhi alkabiir, taariikhu alkabiir waa kii ku yimid lilbukhaariyi xaal u sugnaaday, Imaam Bukhaariya iskale ataariikhu alkabiir, fii tarjamati Zubayr ibnu Shacshaac, Zubayr ibnu Shacshaac tarjamadiisana ku yimid, can abiihi aabihiis uu ka wariyey, samica aabbahaas wuxuu maqlay Caliyan radia allaahu canhu, Caliyoole kul cun luxuuma alxumuri alahliy, dameeraha oo ahligaaho dadku ay dhaqdaan dameerahaas hilibkooda cun. Qaala Cabdisamad wuxuu yidhi samica wuxuu maqlay Dalxata ibnu Xuseyn, macnaa Cabdisamida wuxuu leeyahay waxaan maqlay Dalxata ibnu Xuseyn Ashaniyi. Samica wuxuu maqlay Dalxa ibnu Xuseynna Zubayran. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi walaa yasixu, ma ansaxayo. Marka waxaa la cilaynaa ra'yiga oo fadwada Cali ah. Sababtu waxay tahay lianna Caliyan Cali rawaa wuxuu wariyey ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam nahaa inuu reebay canhu can akli luxuumi alxumuri alahliy, dameeraha dadka ay dhaqdaan dameerahaas hilibkooda in la cuno nabigu inuu nahiyey. Yuriidu wuxuu u jeedaa Bukhaari bihaadaa warkaas xadiid Caliyin radia allaahu canhu ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam nahaa waa reebay can luxuumi alxumuri, dameeraha hilibkooda, dameeraha alahliya ee dadka la noola dadku ay dhaqdaan. Markaan marka waxaa la cileeyey ra'yigii oo ah fadwadii Cali, waxaana lagu cileeyey xadiidkii uu wariyey Cali. Wa akhraja Abuu Cubaydin, Abuu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam Alkhusaaci wuxuu soo saaray fi Dahuur kitaabka la yidhaahdo min ariiqi Yaxya bn Abi Kathiir can rajulin nin min alansaari ka mida can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu Abu Hurayra kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda maa aani laba biyood laa yujzi'aani ma ka gudayaan min gusli ljanaaba, Janaabada qubayskeeda laba biyood ma gudayaan oo laguma qubaysan karo. Maaulbaxri biyaha badda iyo wa maaulxamaami biyaha xamaamka. Xamaamka waa meel lagu qubaysto, biyaha lagu qandiciyo. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi: wa maca haadaa, hadalkaas iyadoo uu jiro oo uu sidaas yidhi Abu Hurayra, oo hadalkaas Abu Hurayra uu jiro, fa ina Abaa Hurayra yuxadisu wuxuu ka warramay can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: huwa baxrigii addahuuru waa miduu wax dahiro maa'uhu biyihiisa. Fa haadaa xadiidkaanu khilaafu tilka riwaaya, riwaayada horeeto ee ra'yiga ah ee fatwadiisa ah ayay khilaafsan yahay. Xadiidkan waa khilaafsan yahay. Bal iska badaaya, maaulbaxri badda biyaheedu adharu waa mid daahirnimo badan, li'annahu biyaha badda laa yuqlabu lagama qaalib noqdo. Lagama qaalib noqdo waxay tahay biyahaas najaasu kama qaalib noqoto. Nijaas kasta iyo wasaq kastoo ku dhacda ayagaa ka qaaliboo bedela ee ma bedeli karaan. Nijaas ku dhacdaa badda ma bedesho. Wa min amhilati iclaali ra'yi, ra'yigoo la cileeyey misaaladiisa waxaa ka mid a iyo wariwaayati labadiiba liduhuuri maa shay ayaana lagu cileeyey yufasiru fasira almukhaalafata, khilaafid la khilaafay riwaayadii iyo ra'yigii labadiiba. Maakiyaa ka mida rawaahu Daawuus, Daawuus uu wariyey can Raafic ibni Khadiij ayuu ka wariyey radia allaahu canhu. Qaala Raafic ibnu Khadiij wuxuu yidhi: kharaja ilaynaa rasuululahi, rasuulka Allah nagu soo baxay sala allahu calayhi wasalam, fa nahaanaa wuxuu naga reebay can amrin arrin, arrinkoo kaana ahaa naafican lanaa midna anfaca. Wa amrullaahi amarka alle iyo wa rasuuluhu, wa amrullaahi amarka alle iyo wa rasuulihi, wa amru rasuulihi rasuulkiisa amarkiisa sala allahu calayh wasalam a khayru lanaa noo khayr badan. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: man qofkii kaana lahu uu u sugnaatay ardun dhul, dhul oo dhulbeereed ah qofkii leh, falyasracha asagu ha beerto, ow liyadarhaa ha ka tago, ow liyamnaxaa qof ha siiyo muslima walaalkiisoo beerta. Wa fii riwaayatin walaa yukriihaa yuusan kiraynin, bihulusin saddex meelood meel yuu ku kiraynin, wixii ka soo baxa saddex meelood meel, walaa rubucun rubucna yuu ku kiraynin. Xadiidkaas marka waxaa laga fahmaa inaan la oggolayn beerta in la kireeyo oo qof la yidhaha beer wixii ka soo baxaad thuluth leedahay. Wa rawaa Ibnu Abi Shayba wuxuu wariyey can Daawuus, wuxuu ka wariyey annahu Daawuus kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: laa ba'sa dhibale bilmusaaracati isla beerasho. Qofkii dhulbeeraad lahaa qof inta u dhiibay inuu yidhaha beer, binisfi nisna la yskula beerto iyo wathuluthi iyo warubuci. Waa tii xadiidku diidayay laftirkeedii oo kale oo uu Daawuus fatwoonayo weeye. Fa ra'yuhu ra'yigiisa Daawuus, ra'yigoo haadaakan ah, mucaaridu wuxuu ka soo hor jeedaa liriwaayati xadiiskii uu wariyey almadkuurati ee la sheegay. Laakiin laa yucallu la cilayn maa ra'yu ra'yigiisa biriwaayati riwaayada lagu cilayn maa. Maxaa loogu cilay waaye? Liannahu shaaniya waradda waxaa ku soo aroray fii sunani Nasaa'i sababu tilka alfatwa, fatwadaa sababta keentay. Marka xadiidkaas Nasaa'i ayaa fatwadan sababta keentayna caddaynaa, xadiidkii marfuucahana fasira, xadiidkiina fasira. Bimaa shay ayaa ku soo arooray Nasaa'i yufasiru fasira xusuula tilka almukhaalafa, khilaafidaas oo Daawuus uu xadiidkii uu wariyey khilaafay xadiid fasirayaa ku soo arooray. Fa rawa Nasaa'i waa wari bisanadii can Camar ibni Dinaar qaala kaana Daawuus wuxuu ahaa yakrahu mid neceb an yu'aajira inuu kireeyo ardaw dhulkiisa bidahabi dahab iyo walfida, inuu lacag ku kireeyo oo uu yidhaahdo dhulkan sannadan beera intaasoo qarashaysi. Walaa yaraa ma uusan arkaynin bithuluthi thuluth in lagu beero iyo wa rubuc rubuc ba'san dhib uu arki may. In la yidhahdo qofka beero dhulkan anaa iskale, wixii ka soo baxa boqolkiiba intaasaad leedaha anna intaasaan leedahay, dhib u arki mayn, dhib u arki mayn. Fa qaala lahu Mujaahid, Mujaahida wuxuu ku yidhi: idhab orod tagoo waxaad aadaa ila bni Raafic ibnu Khadiij, Raafic ibnu Khadiij orod aad, ibnu Raafic ibnu Khadiij orod aad, fasmac minhu ka soo dhegayso xadiidahu, xadiis diidayuu warinaahe ka soo dhegayso. Waa xadiidkii hore oo diidayey oo kale, xadiidkii hore oo diidayey kaas weeye, waa midkii hore uu ka wariyey. Orod ka soo dhegaysuu yidhi xadiis diidaya arrintan. Fa qaala Daawuus wuxuu yidhi: innii aniga wallaahi allan ku dhaartee, low aclamu haddaan ogaa lahaa anna rasuulallaahi rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalama nahaa inuu reebay canhu musaaracada Maa facaltu, ma aanan sameeyeen, walaakin xadaanii, waxaa ii warramay man qof huwa asagu aclamu ka ogaal badan minhu Raafic ibnu Khadiij, qof ka ogaal badan aa ii warramay. Ibnu Cabbaasaa ii warramay ka bedelo, waa Cabdullahi ibnu Cabbaas ninka ka ogaalka badan. Wuxuu ii warramo, ii sheegay anna rasuulalahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, inamaa wax kale maahan, qaala wuxuu yidhi: lian yamnaxa inuu siiyo axadukum qof idin ka mida akhaahu walaalkiis ardaw dhulkiisa aa khayrun ka khayr badan min an ya'khuda inuu ka qaato calayhaa ardada kharaajan ujro macluuman la yaqaan. Marka fiiri xadiidkii horeo Raafic ibnu Khadiij, Cabdullaahi ibnu Cabbaas midkan uu wariyey waa fasira, oo waxa weeyaan xadiidkaas diididda uu diidayey nahyu taxriim ma ahayn ee waa nahyu tansiihin, waa laga fiican yahay weeye. Kanaa fasira marka dhaqankii amase camalkii Daawuusna kanaa fasira, oo xadiidkaas Cabdullaahi ibnu Cabbaasuu ku dhaqmay oo tusaya in sida fiicanu ay tahay inaan qofku kiraysan dhulka ee qof walaalkiis uu siiyo. Sidaas weeye. Wuxuu yidhi: fahaadaakanu Daawuus waa Daawuus yuftii wuxuu jawaabaya bijawaasi almusaaraca, isla beerashada inay bannaan tahay, binisfi layskula beerto iyo wathuluthi iyo warubuc, maca annahu isagoo Daawuus huwa raawil xadiid, xadiidka midka wariyey ah can Raafici ka wariyey fi nahyi, reebidda layska reebay can daalika isla beerashada. Fa bayanat waxay caddayday riwaayatu Nasaa'i annahu Daawuus taraka waa ka tegay xadiida Raafic limucaaridin, xadiis ka hor imaana dartiis, mucaaradka huwa aqwa ka xoog badan cindahu Daawuus agtiisa kala xoog badan, wahuwa xadiisu bnu Cabaas, waa Cabdullahi bni Cabaas xadiidkiisa radia allaahu canhuma. Xadiidkan Cabdullahi bni Cabbaas ayaa xadiis oo mubayana ah oo masalada aad u caddaynaya, kaasuu marka qaatay, sidaas uga tegay xadiidkii hore oo uu ka wariyey Raafic ibnu.